Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Hirshabeelle oo xilka ka qaaday duqa magaalada Jowhar ee Saalax Muudey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyay duqa magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle Saalax Muudey Cali oo xilkaasi hayay. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiir Maxamed Caadle ayaa xilka looga qaaday duqa Jowhar, islamarkaana waxaa isla wareegtada xilka cusub ee duqa magaalada Jowhar loo magacaabay Maxamed Xasan Baariise, kaasi oo bedelaya Saalax Muudey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe faray inay la shaqeeyaan mas-uulka cusub ee loo magacaabay. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in sababta keentay magacaabista duqa cusub ee magaalada Jowhar ay tahay in baahi loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoona arintaasi la tashiye laga sameeyey. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago ayaa gudaha degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliska degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada xilliga qaraxa lala beegsaday ay marayeen wadada ka timaada dhinaca Haanta Dheer ee gasha suuqa ariga iyo khudaarta, waxaana ku geeriyooday qaraxaas hal askari iyo kaabaha markhaatiga suuqa khudaarta oo magaciisa lagu soo koobay Mukhtaar, halka saddex kale oo qof ka mid ah uu yahay shacab ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliiska ee qaraxa lala eegtay ayaa socdaalkoodii iska sii watay kadib saacado ay u xirneed wadada oo inta badan ay maraan dadka ka ganacsada khudaarta iyo ariga iyo kuwa adeeg u doonta. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale wadada u dhexeysa Haanta Dheer iyo suuqa khudaarta ee degmada Afgooye qaraxyo lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliiska degmada, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kadib howlgallo ay sameeyeen laamaha amniga Puntland ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana saraakiisha laamaha amniga Puntland ay sheegeen inay sii hayeen saraakiisha ay qabteen iyo kuwa dhibaato ka geysta magaalada Boosaaso, islamarkaana dhowaan la maxkamadee doono. Waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo muddo la raadinayay, qaarkood magacyadooda ayaan sii haynay. Way mahadsan yihiin dadka nala shaqeeyay, waana sii beegsan doonaa kuwa dhibaateeya shacabka, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, waxa ayna dhowr jeer dil toogasho ay ku fuliyeen xubno laga helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha ayaa codsaday in saraakiisha inay sare u qaadaan dadaalada ku saabsan madbaca in diinta Islaamka la waafajiyo xoogaga jihaynta iyo diimaha dalkaasi ka jira, si ay ula jaanqaadaan bulshada hanti wadaagga ah ee taabacsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiyo Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqday gobol ay xiisad ka taagan tahay, halkaasoo ciidamada amniga Shiinaha ay muddo ka wadeen howlgallo lagu xakameynayo muslimiinta Uighur. Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inuu xirxiray in ka badan 1 milyan oo qof oo kasoo jeeda muslimiinta Uighur. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa idinla socodsiineysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,